Iskaashatada gaadiidka waaweyn ee Towfiiq ayaa ka hadlay xaaladihii ugu dambeeyey iskaashatadooda, iyagoo oo sheegay in la xidhay guddoomiyihii maalintii shalay toolaha ay dib u doorteen iyo weliba xubno kale oo ka mida guddida fulinta iskaashatada Towfiiq. Waxay dhanka kale sheegeen in maalintii labaad xafiiskii ay ku shaqayn jireen shaqada maalinlaha ay ka socotay weli ciidamada booliisku ay haystaan, islamarkaana wax shaqoo ka socota aanay jirin. Waxay geesta kale agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta gaadiidka iyo jidadka ku eedeeyeen arrimo dhaqaale, waa sida iskaashatadu hadalka u dhigeene.
Waxay ka timi wasaaradda jidadka iyo gaadiidka bay nagaga timi. Baaq baan u dirnay, waxaan u diraynaa baaqa madaxweynaha, madaxda gobolka Saaxil, heer degmo iyo heer gobolba. Waxaanu leenahay, waxaanu maqli jirnay haamii baa shirkad lagu wareejiyey, dekadii baa la wareejiyey, waxaasaan maqli jirnay. Madaxweyne, maanta waxay maraysaa wasaaraddii gaadiidka inay shacab, shirkad shacab oo bareefada ku wareejiso baabuurtayadaanu iibsanay, baabuurta annagaa iibsanay. Waxaannu iskaashatada iyo midowga u samaysanay qabyaaladda ganacsatadu wadda ay wax ku rartee, nin weliba intay isku reerka yihiin uu rarayo kii 10 konteynar keenaaba, inaannu ka midowno. Waxa weeye qabyaaladii baana lagu celiyo, shakhsiyaad ama laba ama saddexa ayaana lagu wareejinayaa oo haddii badankeeda leeyay bareefada, ganacsato bareefada. Midowgii baabuurtaanu ku midownay, iskaashatadu waa midow, waa baabuurteedii annagaa iibsanoo leh. Madaxweynaha waxaan ka codsanayaa sida uu wasiirku iyo wafdidu agaasimayaashu wateen uu soo diray u maamuleen doorashadayadii xaq may ahayn. Waxay sameeyeen, ay keeneen dadaan xeerka iyagoo oggolayn oon iskaashatada ka mid ahay inay sharaxaan. Waxay diideen inay musharaxiin noqdaan kuwii horumarka sameeyey ee dhowrka sannadood hayey ee iyagu markaa maamulkaba haya gacanta ku hayay inay issharaxaan bay diideen. Waxay diideen haddii beedankeeda leeyey in 51-kii xildhibaan ee xeerka iyagu dhigaya inay 51-kaasi waxay aqlibad ku doortaan u soconayaan iyo xeerka iyaga in la raacaa bay diideen. Waxay wax ka beddel ku sameeyeen annagoon ogayn oo maqal, xeerka iyagii bay dumiyeen.
Annakoo ah caqlayaashii gaadiidkan meeshan taagtaagan, waxaannu cambaaraynaynaa oo aannu cambaar dhakada ka saaraynaa shirkii aannu shalayta qabsannay, doorashadii xor iyo xalaasha ahayd aannu guddoomiyaha iyo ku-xigeenka iyo xogayaha ku doorannay. Waxa la xidhay guddoomiyaha iyagii aannu xor iyo xalaasha ku doonannay ee aannu 42-ka ah ee 51-ka xubnood ka tirsanaa. Afduub baana lagu qabsaday, xafiiska iyagii ciidan baa haysta, wasaaraddii baa nagu soo duushay gaadiidka. Annagu dad barayfado baannu nahay, GT ma wadanno, lambar caddayaal baannu wadannaa. Dad gaaroo ay wataanba oo aan gaadiidkana u ehelaynba ayay meeshii keensadeen.
Xafiiskii guud ee iskaashatada gaadiidleyda Tawfiiq uu xidhan yahay, ciidamana ay haystaan. Waxaa meesha taallaa agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka horumarinta jidadka, Master Cumar Sayid. Daraa toole markii aanu ku soo dareeray shirkii aanu Leymi ku qabsanaynay, shirweynihii doorashada ka horreeyey la qabtay, ayaa anugu saacaddaa waxaan ahaa guddoomiyaha ku-meelgaarhka ee iskaashatada ee ku simaayay in doorasho xor oo xalaal ah ay dhacdo. Markii uu naga shubay lacagtii hoolka lagu karinayay labada cisho $1,200 ahayd iyo serviska iyagu ay qabeen oo 2,000 ahayd, saddexdaa $1,200 ayuu suu kaa yeedhay habeennimadii 9-kii. Cumar Sayid waxa uu ku dhawaaqay in aan rabitaanka gaadiidleyda Jamhuuriyadda Somaliland aanay uu rabin ee Cumar Sayid uu wato rabitaan uu leeyahay, uu sito amar dawladeed oo odhanaya guddoomiyahay ku-xigeenkii xoghayahaba anigaa sidan doona ka yeelaya, amar baananu haystaa. Markay halkaa marayso, mudane madaxweyne, adigaa dalka u sarreeya, adigaa madaxweyne dalkaa, jawaab deg dega baanu kaa sugaynaa. Baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan doonaynaa iyaguna inay deg deg arrinkeega u taabtaan.
Aray dhibaato uu lagu kalifay wasiirka horumarinta jidadka iyo agaasimayaashiisa, arrintaasoo ah inuu isagu noo soo dooray dee agaasime. Annagu ma aragno inuu cid agaasime ka mida wasaaradda howlaha, wasaaradda horumarinta jidadka iyo gaadiidka inuu noo soo dooray baanu qabnaa. Mana qaadanayno, mana aqbalayno. Waxaan leenahay baaq u diraynaa xukuumadda Somaliland cidda ay qusayso, sida madaxweynaha, wasiirka arrimaha gudaha, amniga, maamulka gobolka Saaxil.
Ayaanu baaq u diraynaa inay hawshaasi degdega wax uga qabtaan.
Shalay bay xilka dee qasab igaga qaaday. Maantana guddoomiyihii la doortay ee sida sharcigaa loo doortay iyo ku-xigeenkiisii 42-ka qof u codeeyeen iyo boqolaal kale oo xubnaha gaadiidka ay u codeeyeen ayaa la yidhi ma jiro, mana gelayaan doorashada, codeyntoodaasina waa khalad. Inama yaryar baa suuqa laga urursaday oo kaadha loo sameeyo, gaadiid layba ahayn oo bilaa kaadha. Dee madaxweyne, waxaan halkan baaq uga soo jeedinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha gobolka Saaxil, guddoomiyaha golaha deegaanka, dhammaan qolada nabadgelyada, cid kastoo ay qusayso in xaaladayadan waxa dhacday.
Inay arrintan aad bay u foolxun tahay inaannu ama gaadiidkan da iska geynoba wasaaradahan u qaqaybino oo aanu iskaga baxno oo jiitido lagu xidho, iyo de in wax laga qabto arrintayada ayaannu baahannahay. Ma aha in cagajuglayna lagu sameeyo oo masiirka iyaga shirkada iyo niman qandaraasleeyaal qaatayaala ay ku shaqaystaan sagxaddayda. Anigoo sagxad quluuto ah kuma yeelayo, waa inay iska wareejiyaa gaadiidka. War saasoo saa maaha.
Mubaarig Nirig, telefishinka Sahan, magaalada Berbera.